Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online mar walba ku xiran. Asxaabay, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad og tahay, marmarka qaar waxaad dirtaa qoraal ayaad message aad ku dirtaa WhatsAppka ama sawir ayaad ku dirtaa adigoo la wadaagaysid asxaabtaada. Waxaa suurtagal ah qoraalka marka aad dirtid ama sawirka aad dirtid isla markiiba inuu kula xumaado oo aad delete saartid ama aad qoraalkaas iska masaxdid ama tirtirtid. Waxaad ogaataa qoraalkaas aad tirtirtay inuu heli karo saaxiibka aad qoraalkaas u dirtay haddii mobilkiisa uu ku jiro application aan arki doono oo la yidhaahdo Notisafe. Haddii applicationkaas ugu jiro, saaxiibka wuxuu arki karaa qoraalka aad tirtirtay ayuu si fudud ku heli karaa. Cashirkaas oo faahfaahsan intaan daawan, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartid haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelkan aad taabatid si uu kugu soo dhaco macluumaadka dambe ee aan soo dhigi doono. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana riix. Haddii aad ahayd saaxiib hore oo horey subscribe u saarayna, fadlan like saar, commentigaaga nala arko, saaxiibadaadana u share garay. Marka casharkii ayaan hadda gudagalaynaa. Waa kan casharkii, dabcan daawasho wacan. Waxaan filayaa casharkaas marka aad fahantid oo aad applicationkaas soo degsatid inaad arki kartid asxaabtaada kale qoraaladii ay tirtireen. Waxaa lagaa rabaa, lagaa doonayaa, mar kasta oo aad qoraal diraysid waa inaad ogaataa oo aad qoraal tirtirtid in qoraalkaas la arki karo. Sidaas daraaddeed inta aadan falin ka fiirso, inta aadan dirin ka fiirso. Mar walbo qoraalka inta aadan send dhihin fiirso, ogow in qoraalkaasi haddii uu ahaan lahaa sawir iyo qoraal caadi ahba asxaabtaada kale ay si fudud ku arki karaan haddii applicationkaas ay haystaan. Cashirkiina daawasho wacan. Shid keliya waxaad u baahanaysaa inaad soo degsatid application lagu magacaabo Notisafe oo aad kasoo degsatid Play Storeka. Then Play Storeka ayaad ku qori doontaa Notisafe, Notisafe, and then waa kan ugu horeeya. Install ayaad dhihi doontaa oo waxaad ku shuban doontaa mobilkaaga ayaad ku shuban doontaa. Waa installationkii ayaa socda, wuu download ayuu sameynayaa. Barnaamijkii ayaad soo download garaynaysaa. Then marka uu noo soo dego waxaan arki doonaa barnaamijkii inaan wax ka bedelno. Applicationkii wuu noo soo degay, sidaad arkaysaan waa Notisafe. Applicationkii ayaan furaynaa. Marka applicationka uu furmo oo sidan u furmo, fallaartan midigta ayaad taaban doontaa. Mar kale ayaad fallaarta taaban doontaa. Waxaad taaban doontaa allow. Okay, waxaad dhihi doontaa next. Okay, waxaad on ka dhigi doontaa Notisafe. Allow ayaad dhihi doontaa. Waad ka bixi doontaa markan. Marka aad ka baxdid waxaad taaban doontaa allow. Okay, allow marka aad taabatay, programkii wuxuu furayaa applicationska aad dooneysid inaad aragtid haddii sawir laga tiro. Marka all application ayaad halkan aad on ka dhigi kartaa. Marka applicationka oo dhan uma baahni, waxaan u baahanahay WhatsAppka. Waxaan raadinayaa WhatsApp. So WhatsApp waa kan. Halkan ayaa waxaan ka dhigayaa on. Khalaas, programkii halkaa ayaad ugu baxaysaa. Then waxaan arki doonaa programka notification ayuu leeyahay oo markii saaxiibka uu kuu soo diro qoraal ama sawir oo hore ka tiro, kor ayuu kuu saari doonaa notification. Okay, notification saved waad arkaysaa. Notificationka keliya kuma soo saaraya qoraalka la tirtiray ee conversationskii WhatsAppka idinku dhex maray asxaabtaada ayuu soo saarayaa, sida halkan aad ku aragtid. So marka waxaan arki doonaa hadda in aan tirtirno qof saaxiibkee ah oo WhatsAppka wax igu soo diro.
Isla markii uu tiro iyo. Okay, WhatsAppka saaxiibkay ayaan gelayaa, sidaad arkaysaan. Okay, Ashraf ayaan wax u dirayaa. Haye saaxib, haye saaxib, haye saaxib ayaan u qoray. Send ayaan dhahay. Haye saaxib ayaan tirtirayaa. Marka haye saaxib ayaan tirtirayaa dabcan. Haye saaxib ayaan tirtirayaa. Delete, delete forever. Waan tirtiray. Okay, markaana waxaan ogaan doonaa dabcan in qoraalkaas aan tirtiray oo haye saaxibta aan tirtiray. Sidaad arkayseen, saaxiibkay wuxuu iisoo diray qoraal soo WhatsAppka uu igu soo diray kor. Marka haddii aan taga notification, notificationka ayaan furayaa. Notificationka marka WhatsAppkan raadinayaa oo wixii WhatsAppka laigu soo diray. WhatsApp, okay, all WhatsApp. Qoraalka laigu soo diray waa ninkan Maxamed ah ayaa qoraal ii soo diray. Maxamed waa kaa. Okay, dabcan haye saaxib waa kana, way qoran tahay. Haye saaxib waad arkaysaan. This message was deleted. Messagekan waa la tirtiray, laakiin haddana waan ujeedaa haye saaxib oo ii soo diray saaxiibkay. Marka sidaas daraaddeed waxaad og halkan ka ogaatay qoraal kasta ama wax walba oo aad tirtirtid in la heli doono. Marka aad baa u mahadsantihin.